Cawn lmacbuud fi raddi cala aljaahil atakfiiri Mustafa Caanood.
كفرتم أهل الشريعة والهدى وطعنتم بالبغي والعدوان، فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني.
In la yidhaahdo ahlu sunnuhu waa murji'o waa qowl alkhawaarij. Walaa ara sayfa, seeftana ma arka buu leey, fa ina almurji'ata laa taqbalun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacdu. Waa xalqadii toddobaad ee xalaqaadkii aanu ku difaacaynay ahluxaqa iyo dacwadan barakaysanee addacwa asalafiya ee aanu ka difaacaynay ninkii horarka ahaa isaga iyo ragga la midka ee Mustafa Cali Caanood ee ku soo weeraray jahliga iyo takfiirinta. Waxaanu ku jirnay oo aan xalaqaadkii kan ka horreeyey ku caddaynay inuu ninku takfiir yahay, baraahiin iyo xujooyin qofkii xaq doonaya ku filanna waa sheegnay oo caddayn ah. Intaanaan u gelin jahaalaadkiis dhanka cilmiga, inuu ninku yahay nin aan garanaynin aqoontan cilmiga oo aan daalib cilmiba ahayn, fadlan inuu noqdo mufti ama caalim fatwoonaya intuu soo fadhiista faraha ka qaaday inaanu istaahilin in la yidhahdo waa taalib cilmi. Intaanaan caddaynta arrintaa u gelin, waxaan rabaa inaan laba xalaqa ka hormariyo oo mid ay ku saabsan tahay, labadooda waa isku mawduuc, waa mawduuca alqaabta ama magacyada uu u bixinayey ahlu sunnaha. Alqaabta labaan u qaybinaynaa: alqaab ay leeyihiin firaq la yaqaan, ama gaala ha ahaadaan ama muslimiin ha ahaadaan, iyo alqaab firaq la yaqaane aanay lahayn ee uu dad hore oole maqlay oo uu ka daba yiri. Kuwa firaqda le la yaqaan waa laqabka jahmiyo, murji'o, zanaadiqo, yuhuud, kuwana kuwa lehba la garanayaba. Yani xarbigu wuxuu kula jiraa iyo dagaal firaq wahmi ah, sida jadiidiyo iyo madaakhilo iyo jaamiyo iyo magacyada noocaas oo kale ah. Alqaabtaa dib baan u dhiganay xalqada dambe. Alqaabta la garanayo, firaqda la garanayo ayaanu gelayna, waa jahmiyo iyo murji'o, yuhuud iyo zanaadiqo. Waxaan ku horaynayaa alqaabtan iyadaga ahay. Qofkii qof ku tuhmayo oo yidhaahda way yihiin, waxaa laga rabaa horta xujo iyo burhaan baa laga rabaa. Ninkaanina burhaanimaba khusaysaba, sidiisaba wax xujo la yidhahdaa ma khusayo. Qof baan radin buu odhanoo iska soo fadhiisanayaa, waa murji, waa jahmi, jadiidi, afkiiso afku inta saa laba taaka uga dhigo buu wuxuu soo mara un ooda ka soo qaaday. Qofkana waxaa la rabaa inuu cilmi ku hadlo, haddii kale inuu aamuso oo caddayn uu ku hadlo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay:
لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال دماء قوم وأموالهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر.
Haddii qof kasta wuxuu iska sheegto waa sax la yska siin lahaa, rag baa dad xoolahood iyo dhiiggood sheegan lahaa. Laakiin caddaynta waxaa laga rabaa qofkii wax sheegta, caddayn baa laga rabaa, qofkii inkirana dhaar baa laga rabaa. Salafiyiintu ma jahmiyaa mise ma murji'o? Labadaa eray dad buu ka soo maqlay. Marka maanta waxaan caddaynaynaa xalqadan caqiidada jahmiyada, caqiidada murji'ada iyo caqiidada ahlusunnati waljamaca ay aaminsan yihiin. Jahmiyadaan ku horayno. Abulxasan Alashcari oo xalaqa hore saan kusoo sheegnay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay waa ninka u badiya maqaalaat annaas dadka jahmiyada, isagoo sheegaya wuxuu leeyahy: alladii tafarada bihi jahmun alqawlu biana aljannata wannaara tabiidaani watafnayaan. Waxa uu la keliyoobay Jahm ee muslimka uu ku khilaafay waxa weeye inuu yidhi jannada iyo naarta waa dhammaanayaan, waa la gelayaa jannada ayaan baa lagu nicmaysan la deganaan, naartan ahlu naarku mudday ku jirayaan, kadibna labada waa gabagaboobaya, khalaas waa lagu kala tegaya. Wa ana aliimaana huwa almacrifatu billah faqad, iimaankuna waa in alla la garto un. Waalkufru huwa aljahlu billahi, alla waa inaan la aqoon faqad. Wa annahu laa ficla liaxadin fi lxaqiiqa ila allahu waxdah, faacilna maba jiraba alla maahane. Wa annahu huwa alfaacil, dadku waxay samaynaya iyagu ma samayn, alla sameeyey bi. Wa ana annaasa inamaa tunsabu ilayhim afcaaluhum cala almajaaz, waa majaaz biyo dadku markii waxbuu dilay laleeyahay, waxbuu xaday, waa majaaz bi. Kama yuqaalu taxarakat ishajaratu, geedkii baa dhaqdhaqaaqay, wadaara alfalaku, falagii baa wareegay, wazaalat ishamsu, qoraxdii baa bartanka ka suushay. Wa inamaa facala dalika bishajarati walfalak allahu subxaana wa tacaala.
Ilaa annahu khalaqa lilinsaani, insaanka waxa uu abuuray biquwatan kaana biha alficlu, wa khalaqa lahu iraadatan lilficli waikhtiyaaran lahu munfaridan lahu bidalik. Waa jabri ninku jahmigu. Kama khalaqa lahu tuulan kana bihi tawiilan walownan kana bihi mutalawinan. Wa kana jahmun yantaxilu alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Jahmina wuxuu ahaa mid sheegta alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar u nisba sheegtay iyo inuu u taagan yahay. Maqaalaadka ugu noqo mujalladka koobaad, safxada 279. Intaan marka oo caqiidaa hal mid oo ahlu sunnati waljamaaca iyo salafiyiinta uu jahmiyada ku sheegay ay ku waafaqsan yihiin ma jirto. Laa tacriifka iimaankaysan ku waafaqsanayn alqowl inuu yahay almacrifa iimaanku, walaa midka jahliga kufrigaysa ku waafaqsanayn inuu jahliga yahay, oo walaa waxaysan ku waafaqsanayn jannada iyo naartu inay dhammaanayso, oo waxaana ku waafaqsanayn in uusan qofku ficil lahayn iyo iraado. Maxay ku waafaqsan yihiin? Intaa midna kuma ay waafaqsana caqiidada. Marka jahmi halkaasay taallaa. Murji'adu maxay aaminsan yihiin? Waa midda ugu badan oo la celcelin, murji'at alcasr, murji'at alcasr, murji'at alcasr. Caawaan ogaanaynaa cidda murji'at alcasri ah, cidda murji'a ah, salafiyiinta iyo nimankan takfiirka ah ee dhigyacabyada iyo dhiigga muslimka daadinahaya iyo salafiyiinta. Murji'ada irjaaga laba macno ku yimaadaa. Macno waxaa la dhahaa altakhiir, in wax la dibdhigo, kama fii qowlihi tacaala: qaaluu arjih wa akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin. Arjih, u kaadi, dibdhig, arrinkiisa dibdhig wey, wa akhaah. Kan labaad waxa weeye ictaa'u rajaa, qofka in rajo la geliyo, rajo la siiyo. Murji'ada marka maxaa murji'a loogu magacaabay? Liannahum waxaa leeyahay arja'u alcamala min musama aliimaan. Waxay ka dibdhigeen camalkiibay iimaankii ka saareen, ama dadkiibay rajo geliyeenoo adilada rajada kuwa cabsida dhinac bay iska dhigeen, kuwaasi xoogga saareen. Murji'adu marka waa noocyo. Abulxasan Alashcari wuxuu ku sheegayaa inay 12 firqa yihiin, laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saddex buu kusoo celinaya, isku soo celinaya, saddex buu isugu soo duuduubaya. Wuxuu leeyahay: walmurji'atu halaathatu asnaaf. Murji'adu waa saddex qolo. Aladiina yaquuluuna aliimaanu mujaradu maa fi lqalb. Iimaanku waa waxa un qalbiga ku jira. Iimaanku waa waxa un qalbiga ku jira. Waa jahmiyada, waa qowlka jahmiyada, waana qowl khatara oo dad badanoo caama ay ku dhawaaqayaan aad arkaysa, oo markii la yahay war waxaan ma iska daysid, iimaanku halkaan, iimaanku waa qalbiga bay odhanay. Arrinkaasi waa qowl almurji'a oo jahmiyada qowlkeedii weeye. Uma min haulaai man yudkhilu fiihi acmaal alquluub, qaar baa acmaal alquluub ku daraya. Wa hum akharu firaqi almurji'a, murji'ada firqooyinkooda kuwa ugu badan weeye, kama qad dakarahu, suu sheegay Abulxasan Alashcariy aqwaalahum fi kitaabi. Abulxasan Alashcariyu aqwaalahum fi kitaabihi buu ku sheegay. Wadakara, wuxuu sheegay firaqan kaiiratan, aad u fara badanoo yatuulu uu dheeraanayo dikruhum in la sheego, laakin dakarnaa, waxaanu sheegnay mujmala aqwaalihim, aqwaashooda duuduuba, saddexdaana soo hosgelaysa. Wa minhum waxaa ka mida man laa yudkhiluha fi liimaani, iimaanka qaar aan gelinaynin camalka ee qalbiga, ka Jahmin waman ittabacahu kasaalixiy. Wa hada aladii nasarahu huwa wa akharu asxaabihi. Kaa dambay doorteen oo inuu mujarad maa fi lqalbi uu yahay oo xataa camal alqalbi uusan iimaanka ka mid ahayn. Qowlka labaad waxa weeye man yaquulu huwa mujaradu qowli lisaan, waa carabka in laga ashaato iimaanku, waa laa ilaha illa Allah in la yidhaahdo. Wa hada laa yucrafu liaxadin qabla alkaraamiya, karaamiyada ka hor qowlka looma garanayo, atbaacu Maxamed ibni Karaam. Qowlka saddexaad waxa weeye tasdiiqu lqalb in la yidhaahdo. Qowlka saddexaad waa tasdiiqu lqalb wa qowli lisaan, iyo afka in looga hadlo, yani qalbiga in laga rumeeyo, afkana looga dhawaaqo. Wa hada huwa almashhuuru can ahli alfiqhi waalcibaada minhum, ay min almurji'a, murji'ada kuwooda fiqiga iyo cibaadada u saaxiibka ah oo la yidhaahdo murji'atu lfuqahaa, murji'atu fuqahaa, fuqahada murji'adoodii la yidhahdo kuwaa weeye. Majmuucu lfataawa baad ugu noqon, mujalladka toddobaad, safxada 195. Murji'adu markaa saddex buu Sheekh Alislaam yidhi. Kuwo odhanaya waa qalbiga keliya iimaanku, waa in qalbiga Alla laga rumeeyo ama laga garto, waa jahmiyada. Firaq bay yeelanayaan kala duwan. Qolada labaad waa qolo odhanaya maya, waa carabka keliya in looga hadlo, tasdiiq billisaan, waa karaamiyada. Qolada saddexaad waa qolo labadaas laysku daray odhanaya oo ka saaraya camalka, ka saaraya camaluljawaarix, waa murji'atu fuqahaa. Qolo afaraad baa jirto, ashaacirada, oo iyagu meel dhexe qabsaday oo waxay yidhaahdeen waa tasdiiqa qalbigaa bay yidhaahdeen. Jahmiyada unbay iska hoosgeli karaan ashaaciradu. Abulxasan Alashcari laba qowl buu ku leeyahy, qowl ahlu sunnaha ku waafaqay iyo qowl jahmiyada ku waafaqay. Ashaacirada waxay Waxay xoojiyeen qowlka uu ku waafaqay jahmiyada uu ku waafaqay, kaa unbay xoojiyeen. Halkaa haddaanu uga gudubno murji'o waxa ay qabto oo aaminsan tahay, iimaanka ka rumaysan tahay, caqiidada murji'ada iyo inay firaqdoodoo dhan isku wada waafaqsan yihiin, midba meel ha u joogtee, camalka in iimaanka laga saaro, camalku inuusan iimaanka ka mid ahayn, camalku inuusan iimaanka ka mid ahayn, halkaa bay isku waafaqsan yihiin. Mid yidhaahda waa qalbiga iyo carabka, mid carabka ka saara qalbiga keliya ku ekaysta, mid carabka keliya ku ekaysta. Murji'a wakaa iimaanka camalka ka mida ma qabaan, waana kaba saareenba firaqdoodoo dhan. Ahlusunnati waljamaca maxay iimaanka ka aaminsan yihiin? Ahlusunna waljamaaca waxaanu soo sheegaynaa oon ku gaabsanayaa saddex naqli, saddex ijmaac. Kan koowaad waxaa soo raraya alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahy: wa kana alijmaacu min alsaxaabati waltaabiciina min bacdihim. Wuxuu ahaa ijmaacii saxaabada iyo taabiciintii ka dambeeyey iyo waman adraknaahum, dadkan soo gaarnay, yaquuluuna iyagoo odhanaya: ina aliimaana, iimaanku, qowlun waa hadal, wa camalun waa camal jawaarixda laga qabto, wa niyatun waa caqiidada qalbigoo laga rumeeyo. Laa yujziu gudi mayo waaxidu min ahalaathati ila bilaakhar, midkood midka kale kaba maarma wey. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca lilimaam Allalaka'i, mujaladka saddexaad, safxada 952 ugu noqo. Waa ijmaacii koowaad wey. Ahlusunna marka maxay qabaan? Iimaanku inuu yahay qowlun wa camalun wa niya, qowlun wa camalun wa niya, qowlun wa camalun wa niya. Waana dhigateen sooma? Waa xujisantihiin. Aliimaanu qowlun billisaan waictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaan, yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiya. Daacaduu ku bataa, macsiyadana waa ku yaraada, waa isku dhimaa. Wa qaala Ibnu Cabdilbar raximah allahu tacala fi Tamhiid, mujaladka sagaalaad, safxada 238: ajmaca ahlulfiqhi walxadiid, ahlufiqiga xadiidkii waxay ku kulmeen, ay min ahli sunna, calaa ana aliimaana qowlun wa camalun walaa camala ila biniya. Iimaanku inuu yahay qowl iyo camal, camalna ma jiri karaya ila biniya, caqiide qalbiga ah ayuu leeyahy. Ijmaaca mar kale waa mid saddexaad wey. Wa shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala wuxuu leeyahy: wa ajmaca asalafu calaa ana aliimaana qowlun wa camal, iimaanku inuu qowl iyo camal yahay, yaziidu wa yanqus, bato oo yaraado. Wa macnaa dalika anahu qowlu lqalb, qalbiga qowlkiisii wey, wa camalu lqalb, qalbiga camalkiisi, wa qowlu lisaan, lisaanka carabka qowlkiis, laa ilaha illa Allah in lagu hadlo, wa camalu ljawaarix, jawaarixda in laga camal falo. Alfataawa, mujalladka toddobaad, safxada 672. Waxay kaloo ahlu sunnuhu khulaasada qowlkooda waxa weeye iimaanku inuu yahay qalbiga iyo carabka iyo jawaarixdoo lagu camal falo laysku daray, inuu bato, yaraado, waana bataa waana yaraada. Faahfaahinteeda iyo adiladeeda iyo kutubtooday ku qoranta. Annaguna inaan hadda bayaanino ulajeedkayagu waxa weeye in ahlu sunnaha mucaasiriintaahi ay la socdaan ahlu sunnihii iyo salafkii ay la socdaan. Waxay kaloo ahlu sunnuhu ka hadleen markay ziyaadada iyo nuqsaanta ka hadleen alistithnaa, oo meelahay murji'ada ku kala tageen, oo murji'adu wuxuu aaminsan yahay annahu kaamilu liimaan. Waxay aaminsan yihiin iimaanku inuusu badan yaraana, inay yihiin kaamiluliimaan, iimaankoodu inuu dhammaystiran yahay oo dadku iimaankooda ay ku wada siman yihiin. Xataa fuqahaa lmurji'a masaladaa waa qabaan. Waa asagii alimaam Ataxaawi odhanaya: wa ahluhu fii aslihi sawa, dadka ahlu iimaanka ahi iimaanka waa ku siman yihiin. Ahlusunnu taa ma qabaan, waxay qabaan inay ku kala badan yihiin, oo iimaanu axaadi innaas inuusan ahayn ka iimaani Jibriil walaa ka iimaani Abi Bakrin, inuusan iimaankiisu gaarsiisnayn. Waxay kaloo ku kala tageen istinuhu waxa weeye, taasi waa nuqsaantiiyo ziyaadada. Istinuhu waxa weeye in aan la goyn oo qofku aanu oran. Murji'adu waxay odhanayaan: ana mu'minun cinda Allah, Ilaahay agti baan mu'min ka ah, Ilaahay agtiisaan maxaan ka ahay? Mu'min. Ahlu sunnuhuna waxay odhanayaan: ana mu'minun in sha Allah, ana mu'minun in sha Allah, kama warhayo Ilaahay agti waxaan ka ahay, laakiin waxaan filaya, rajaynaya insha Allahu tacala mu'min baan ah. Tana waa ku kala tageen istinaa. Macluum ahaan khawaarijta iyo nimanka muctasilada la yidhaahdo ahlu sunnaha waa la socdaan ilaa ziyaadat liimaani wa nuqsaanihi laga soo gaarayo. Waxay qabaan qowl inuu yahay, camal inuu yahay, caqiide inuu yahay, saddexda waa kula socdaan. Maxay ku kala tageen ziyaadadeeda nuqsaanta? Oo waxay qabaan ayagu ma ziyaado, wax yaroo ka mida ma tabacudo, ma kala barmo, in yar haddii la waayo waa la wada waaye. Sidaa darteed marka waxay leeyiin waa in la wada helaa. Markaasay waxay diideen in qofka kufriga iimaan ku kulmo oo nifaaq iyo macsiya ku kulan, nifaaq iyo iimaan ku kulmo, sidaa xalayna soo martay. Markaasay dadka waxay ku gaalaysiiyeen kabaa'irta.
Sababtoo waxay qabaan inuusan iimaanka tabacudin. Nimankan kale oo murji'adaahi ayaguna ma qabaan. Waxay leeyihiin iimaanka wuxuun ka mid a haddii la helo waa wada sugnaanaya. Kuwa maxay lahaayeen? Wuxuun ka mid a haddii la waayo waa la wada waayaya. Kuwaana waxay leeyihin wuxuun ka mid a haddii la helo waa la wada helaya. Murji'adu waa la wada helaya, kuwaana waa la wada waaya waxay haddii la waayo. Ahlusunna maya, waxay leeyihiin qofku waxaa dhici karaysa inuu yahay mu'min kaamil aliimaan, mu'min naaqis aliimaan. Adiladoodayna hadda ahlu sunnuhu inaanu hadda halkan ku faafino muhiimadda iyadu maahayn. Taa marka qowla salaf murji'a meesha ku dhuntay haddaad ogaatay oo inay iimaanka ku dhumeen iyo inay halkaa kaga baxeen, Ahlusunna Waljamaaca mucaasiriinta ee lagu xanto oo la yidhahdo waa murji'o, ka bilow Sheekh Alalbani, dadka ugu badanoo la yidhahdo waa murji'o asagaa ugu horeeya. Takfiirigaani xasaanka uu dhegaystaa afka ku balballaariya waa murji jahmiye yidhahda, meelaha qaarkoodna odhanaya waafaqa murji'ata xarfan bixarfin, mise jahmiyada midkood buu sheegaya inuu xarfan bixarfin u waafaqay Sheekh Alalbani raximah llah. Maxay marka ka qabaan iimaanka? Waxaan soo qaadanayaa shan caalim oo culummada muslimiinta ee salafiyiinta mucaasiriinta ee lagu dulmiyey warkan oo leeyahay murji'atiin jahmiyatiin ka mid a. Ibnu Baas aan ugu hormariyo. Wuxuu leeyahay: wasawaab aladii calayhi ahlu sunnati waljamaca, sida saxda ay Ahlusunna waljamaca haystaan, ana aliimaana qawlun wa camalun waictiqaad, waa inuu iimaanku qowl iyo camal iyo caqiide yahay. Yaziidu biaacati, aacadu ku bataa, wayanqusu bilmacsiyati, macsiyadu ku nuqsaamaa. Wa ikhraaju alcamali, camalka in laga saaro, min aliimaan huwa qowlu lmurji'ati weeye bi murji'ada qowlkeeda wey. Fataawa Ibnu Baas ugu noqo mujalladka labaad safxada 83. Wa qaala alcalaamatu alalbaniyu raximah allahu tacaala alimaamu almuxadith, wa hada madhab alxanafiyati walmaturidi. Wuxuu tacliiqinayaa taxaawiyada. Alimaam Ataxaawi markuu ku gaabsaday iimaanku inuu qowl iyo camal yahay, qowl iyo inuu qowl iyo caqiide yahay, qowl iyo caqiide inuu yahay oo uusan camalkii ku darin, ayuu qabtay halkaasoo wuxuu yidhi: wa hada madhab alxanafiya wa murji'at alfuqahaa walmaturidiya khilaafan lisalafi, salafkii bay khilaafeen, wa jamaahiiri alumma. Oo maxay qabaan salafka iyo jamaahiir alumma? Inuu iimaanku ka mid yahay, inuu camalku iimaanka ka mid yahay. Tacliiqii sheikha cala taxaawiya baad ugu noqon kardhaa 51. Washeekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah wuxuu leeyahy: aliimaanu cinda ahli sunnati waljamaca huwa aliqraaru bilqalb. Ahlusunna waljamaca agtooda iimaanku waa in qalbiga laga qiro, wanutqu bilisaan, carabka in looga hadlo, waalcamalu biljawaarixi, jawaarixdana in laga camal falo. Fataawa Ibnu Cuthaymiin mujalladka koobaad safxada 49. Waa ma khilaafsan yihiin ahlu cilmigaani salafka mise waa waafaqsan yihiin? Tabtoodii bay u macnaynaya. Laba imaam baan ku daraya. Waa Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali, Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali ee ninkaani uu afka ku balbalaa murji'atiin madaakhilatiin sheikhu noo tiirinayo. Sheekh Rabiic Almadkhali waa caalim culammada muslimiinta ka mid ah. Wax kale intaa wax u dheeri ma jiraan. Inuu caalim culammada muslimiinta ka mid yahay wax agtayada u dheeroo kale ma jiraan, wax kaloo u dheeri ma jiraan. Inta ay leeyihiin buu leeyahy, inta ay leeyihiin buu leeyahy. Wuxuu leeyahay marka: aliimaanu qawlun weeye wa camalun. Iimaanku waa qowl iyo camal. Qowlu lqalbi, qowlka qalbiga weeye, iyo walisaani, carabka, wa camalu lqalbi, camalka qalbiga, iyo waljawaarix. Wa annahu iimaanku yaziidu, waa bataa, wayanqusu, waa yaraadaa. Yaziidu wuxuu ku bataa biaacati, wayanqusu bilmacsiya. Saasuu ku leeyahay. Adiguna inta iska soo fariisatay murji'aba waxay tahay, ninkaan maba yaqaaninba murji'aba waxay tahay. Waa sheegi doonnaa meelahaan soo wadno isagoo murji'a sheegahayaanu isla aragnayo, la yaab buu ka sheegay. Murji'aba waxay tahay ma yaqaan. Sheikhisaanuu leeyahay. Muxuu yidhi? Arrimo muhiima, saddex arrimoo muhiimuu sheegay: iimaanku inuu qowl yahay, caqiide inuu yahay, camal inuu yahay, daacada inuu ku bato, macsiyada inuu ku yaraado. Kitaab la yidhahdo Almajmuuc Alwaadix fi raddi calaa manhaji Faalix ayuu ku sheegayaa safxada 422 ilaa 423 ba lagu noqo. Tacriifkaas waxaa isaguna sidaa inuu qowl iyo camal iyo caqiida yahay oo uu ku bato daacada alle, macsiyada alle uu ku nuqsaamana, waxaa sheegaya Sheekh Alcallaama
Maxamed Amaan Ibnu Cali Aljaami
raximah llah ayaa isna sheegay. Waa caalim culummada muslimiinta ka mid ah. Markaan saa idin leeyahay Sheekh Rabiic waa caalim, Sheekh Rabiic waxaa yidhi waa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami waxaa taskiyeeyey a'immadii sanadka soo zamanka soo martay kuwa ugu waaweynaa. Markaanu alqaabta ka hadlaynaanu sheegi doonaa. Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baaz, Alalbani baa taskiyeeyey. Ma qowlkooda inta dhignaan Mustafa Cali Caanoodan farihiisaba kala garanaynin oo aan waxaa weeye aan sixi karaynin masaa'ilka kuwa ugu yar qaadanna.
Ma culummadaasaa naqishtay oo khashaashiin ahaa oo jahmiye iyo murji'e iyo jawaasiis yuhuudeed noo qariyey? Markaasaa Mustafa iyo soo saareen iyo ragiis iyo Xasaan iyo takfiiriyiinta soo saareen. Imaam uu cilmi ku sheegayo Ibnu Baaz oo Albaani cilmi ku sheegayo, dee inamaa yacrif alfadla min annaasi dawuud, cilmiga waxaa garanaya qofkii cilmi leh. Mustafa oo kale cilmiga ma garan karo, jahliga uu garan karaa, laakiin cilmi ma uu garan karo, caalim ma uu garan karo, caalim ma uu garan karo, waayo dee cilmi ma uu laha. Raggaasaa marka imaamkan taskiyey, isaguna sidaasoo kale u tacriifina. Cajalada 11aad ee markuu waasitadiyada sharaxaya halkaa ugu noqo, halkaa ka dhegaysta, qofkii rabaa ka dhegaysto. Intaa marka markay warkaasi kuu fadhiisto oo aad arrinkaas sidaas u ogaatid, waxaan rabnaa inaan kuu sheego waxaan hadda a'immadii iyo culummadii salafka ee xilligan mucaasiriinta ahaa oo Albani, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Rabiic ee la yidhi murji'a weeye. Waxaanu soo sheegnay aqwaashooda iyagoo leh aliimaanu qawlun wa camalun wa ictiqaadun yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya, soo maha? Macaa alfaaddu ha kala duwanaatay, lakiin intaa waa isku waafaqeen, soo maha? Qofkii intaa yidhaahda asaga iyo murji'adu intay isu jiraan? Intaa qofkii yidhaahda iyo murji'adu maxay isu yihiin? Waxaa kuu sheegaya alimaam Axmed ibni Xambal ayaana kaaga hormaray. Wuxuu yahay alimaam Axmed ibni Xambal, su'ila waxaa la weydiiyey canman qaala ciddii tiraahda aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa bataa waana nuqsaanaa, qofkii yidhahda ka warran baa leeyi. Markaasuu haadaa bari'a min alirjaa, qofkaasi murji'nimadii waa ka beri noqday. Yaziidu wayanqus hadda mar haddii afkaaga ka soo baxdo oo aad ogolaatid inuu iimaanku batoo yaraado, Axmed ibn Xambal muxuu leeyahay? War ninkaa wax kale ku sheega, laakiin irjaagii bannaanku ka yihi. Walimaam Ibnu Mubaarak Cabdullah wuxuu leeyahay aliimaanu qawlun wa camalun yaziidu wayanqus. Waman qaala dhe, waman qaala markuu ka hadlayey afar qolo in loo soo celinayo, afar firqo bay u noqonayaan buyo 72 labada firqee baadida, 72da firqoo baadida, afar firqaa laysku soo celinaya, murji'ada ka mid ahayd. Markaasuu yo waman qaala qofkii yidhaahdaa aliimaanu qawlun wa camal, iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu waa bataa wayanqusu waa yaraadaa, faqad kharaja waa ka baxay, faqad kharaja waa ka baxay min alirjaa'i, irjaa'igu waa ka baxay, awalihi kiisii hore iyo aakhirihi kiisii dambe. Murji'a hore iyo murji'a dambe midna kuma jira bi. Murji'a almucaasira iyo murji'a almucaasira iyo muxuu ahaa kii takfiirkii halkan inoo deganaa, siyaanat alfikri min zayqi murji'at alcasr. War qofkii yidhaahdaa yaziid wayanqus, aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad yaziidu wayanqus, irjaaga bilowgiisi iyo dhammaadkiisi waa maxay? Waa ka baxay. Irjaa mataqaanaa raggii yaqaanay oo radiye wakaa warka sidaa u caddaynaya. Wa qaala alimaamu Albarbahaariyu sharxu sunna safxada 123 wuxuu ku leeyahy waman qaala aliimaanu qowlun wa camal, iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu waa bataa wayanqusu waa yaraadaa, faqad kharaja min alirjaa'i kullihi awalihi wa aakhirih, irjaagi waa ka baxay awalihi wa aakhirih. Waxaan ku leeyahay marka labadaada dhagood ha ku gasho na waxaan leenahay aliimaanu qowlun wa camal yaziidu wayanqus. Culimmada iyaduna sidaasay leeyihin. Duruustayada dhegeysa, hal mar car ka soo saar, car ka soo saar qof a'immadaa ka mid ah ama dalabadooda ka mid ah ama salafiyiinta ka mid ah oo odhanaya iimaanku waa macrifo keliya, ama iimaanku waa tasdiiq keliya, ama iimaanku waa qowl keliya, ama iimaanku waa caqiide iyo qowl keliya ka saaraya camalka ka saaraya, ama ziyaada iyo nuqsaanta diidan, ama istithnaha diidan. Intaa markay sidaas ogaatid in ahlu sunnaha murji'a tihiin la yidhaahdo, qofkii dadka gaalaysiin waaya in la yidhahdo murji'a tah yaa iskale, wax cusub maaha, waa dhaqanka khawaarijta, waa dhaqanka khawaarijta. Khawaarijta waxay yaqaanaan qofkii aan dadka say rabaan u gaalaysiin oo aan madaxda ku bixin inay yidhaahdaan maxay murji baa tah. Waa kan horta intaanan u gudbin hadalka, intaanan u gudbin waxaan rabaa inaan raaciyo Axmed ibn Xambal iyo dhowr naqli oo ku saabsan masalada hadda wadnay oo ah qofka hadduu ziyaadadii nuqsaanka aqbalo iyo aliimaanu yaziidu wayanqus hadduu aqbalo iyo qowl iyo camal iyo inuu yahay caqiido, inuusan irjaa ahayn, inuusan murji ahayn. Qaala alimaam Axmed ibn Xambal qiila licabdillaahi bni Mubaarak baa waxaa lagu yidhi tara alirjaa'a, ma irjaagaad aragtaa baa lagu yidhi, ma murji baa taha? Qaala wuxuu ana aquulu aliimaanu qawlun wa camal wakayfa akunu murji'an? Iimaanku waa qowl iyo camal baan leeyahay, see murji ku noqonay? Asunna lilkhalaal mujalladka labaad 522 ugu noqo. Waqiila liisxaaq waa ibnu Raahaweyh arja'ta calaa kibari sin, arja'ta su'aal baa inta la weydiiyey buu ka jawaabay, markaasaa liya murji baa tahay calaa kibari sin, da'weyne baa adigoo intaa la eg baad maanta murji noqotay baa liyi. Faqaala subxaana Allah, Ana laa yataqabaluni almurji'a, aniga ima aqbali karaan murji'adu. Ana aquulu aliimaanu qawlun wa camal, haa, qawlun wa camal baan leeyahay. Walaa ara sayfa, seeftana ma arka buu leeyahy. Fa ina almurji'ata laa taqbaluni. Warkaa waxaa ku cad Isxaaq murji'adu inay laba isku darsadeen. Waa marka koowaade iimaanka inay camalka ka saaraan irjaaga, waa marka labaade inay seefta iyo khuruujka iyagu qabaan. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay asagan man wuxuu sheegay qowl iyo camal iyo ziyaado iyo nuqsaan iyo istinaa qofkii la yimaada murji'ada wuu khilaafay, murji'ada wuu khilaafay. Waxaan u soo gelayaa hadalkii ahaa in la yidhaahdo ahlu sunnaha murji'a lagu sheego waa ra'yi alkhawaarij, waa ra'yi alkhawaarij. Alimaam Axmed ibn Xambal raximahu allahu tacala wuxuu leeyahy: wa ama alkhawaariju, khawaarijta, fainahum yusamuuna, waxay ku magacaabayaan ahla sunnati waljamaaca murji'atan. Waa Axmed ibn Xambal. Khawaarijtu maxay ahlu sunnaha u yaqaanaan? Murji'o. Wakadabat alkhawaarij, khawaarijtu been bay sheegeen. Bal hum lmurji'a, iyagaa murji'a. Wakadabat alkhawaariju bal hum lmurji'a, yazcumuuna, waxay sheeganayaan calaa annahum calaa iimaanin duuna annaas, dadkay gaalaysiinaya. Murji'adaana takfiirin lagu yaqaana, qowlkooda dadkan qaban iyaga gaalaysiiya. Waman khaalafahum kufaar, cidda iyaga khilaaftana inay gaala yihiin. In la yidhaahdo ahlu sunnuhu waa murji'o waa qowl alkhawaarij. Khawaarijtuna maxaa lagu yaqaanaa? Qofkii khilaafa inuu gaalaysiiyo. Bal ninkaa hadda inta soo fadhiista isaga iyo kuwa la midka ahi dawaa'iftii muslimiinta kale khilaaftay waa gaalo, yuhuud bay u shaqeeyaan, waxaan jirin oo macno lahayn ayuu ku meeraysanaya. Halkaa waxaa marka kaaga cad wax cusub lama u imaan wixii salafkiisii khawaarijtu ay ku odhan jireen ahlu sunnaha ee ahaa markay u diidaan inay wax gaalaysiiyaan inuu yidhaahdo waxaa tihiin murji'a tihiin. Waxa wax lala yaaba ah murji'ada ay ahlu sunnaha u tiirinayaan inay iyaga isku madhab yihiin. Murji'adu waxay qabtaa in madaxda lagu baxo. Murji'adu maxay qabtaa? In madaxda lagu baxo. Ahlu sunnuhuna maba qabaan in lagu baxo madaxda muslimiinta ah. Murji'adu waxay qabaan madaxda muslimiinta ee jaa'iriinta ee dhaalimiinta in lagu baxo sida khawaarijta. Ahlu sunnuhuna ma qabaan. Marka annaga iyo nimankan khawaarijta ahina waxaanu isku haynaa madaxda muslimiinta ee ku dhacay macaasi aan gaalnimo gaarsiisnayn waa gaalo iyo ma aha, waa gaale ha lagu baxo iyo yaan lagu bixin, taabaan isku haysanaa. Kee marka murji ah? Ilaa murji'adu waxay qabtaa alkhuruuj cala ala'imma, madaxda in lagu baxay qabaan. Ahlu sunnuhuna ma qabaan. Khawaarijtuna waxay leeyihiin ha lagu baxo. Kee marka madhabkee madhabkiisu waafaqsan yahay madhabka murji'ada? Ma nin kale madaxda yaan lagu bixin mise nin kale ha lagu baxo? Keebaa waafaqsan? Kanle ha lagu baxo, khawaarijtaa waafaqsan, iyagaa murji'ada waafaqsan. Wuxuu leeyahay alimaam Cabdillaahi bni Taahir: inakum tubqiduuna haaulaa'i alqowm. Wuxuu sheegayaa murji'ada. Murji'ada kuwan waa idinku waa necabtihiin jahlan, idinkoon garanayn waxay yihiin. Waana ubqiduhum, anna waxaan waa nabcahay can macrifatin, aqoon anigoo u leh. Awalan nimankan inahum iyagu laa yarawna lisultaani taaca, suldaan in la ateeco maba arkaan. Waa halkaa marka waxaa kaaga soo baxaya ninkan Mustafa inuu murji yahay. Mustafa waa murji, waayo laa yaraa lisultaani taaca, suldaan in la ateeco ma arko. Mustafa marka muxuu noqday? Murji. Isla markaana muxuu noqday? Khaariji. Isagaa murji ah. Waxaad ugu noqon kardhaa Caqiidatu Asxaabi Alxadiid safxada 68. Wa qaala alimaamaan Ibnu Cuyaynata walawsaaciy ina qowla almurji'ati, murji'ada hadalkoodu yukhriju ila asayf, seef buu kuu saaraya haddaad warka murji'ada qaadatid. Labadaa imaamna dhabdheh waa kee? Ibnu Cuyayne iyo Awsaaci. Waxaadna ugu noqotaa Asunna licabdillahi bni Axmed. Wathawri, alimaam Athawri wuxuu leeyahy isagoo ka hadlaya murji'ada: wahum yarawna, waxay arkaan asayfa calaa ahli lqibla, ahluqiblaha in la laayo oo lagu baxo oo lala diriiro. Fain qiila laka man imaamuka fii haada, yaa kuugu imaama haddii lagu dhaho inay murji'adu khuruujka aragto sida khawaarijta oo ra'yigaa ninkii qaataay inuu asagu murji yahay ee kan diida aanu murji ahayn ee ahlu sunno uu yahay, Sufyaan Athawri baa igu imaama dheh. Ashariica lilaajuri wa sharxu ictiqaadi ahli sunna lillahi lakaa'i. Banaanka waxaa annagu bannaankaasaan isdhignaa haddaanu salafiyiinnahay. Laa nara alkhuruuja cala ala'immati wainjaaru, madaxda muslimiinta in lagu baxo wainjaaru ma aragno. Murji'adu maxay qabaan? War murji'adu maxay qabaan? Madax markii laga hadlayo in lagu baxay qabaan, soo maaha? Mustafana muxuu qabaa? In lagu baxuu qabaa. Ayu lfariiqayni axaqu bilamni? Marka in murji'a amin laga noqdo labada fariiq, labadeedna fariiq keebaa axaqu bilamni? Ahlu sunnaha dhahaya de. Haa, ahlu sunnaha annaga ah.
Isagaana murji ah, isagaa murji ah. Hal khislo aan murji'ada ku waafaqnay ma keeni karo, sababtoo waxaan odhanaynaa aliimaanku waa qowl, waa camal, waa caqiido, yaziidu wayanqus, istithnii baan ogolnaa. Walaa nara sayf. Isagu intaa hore hadduu xataa ogolaado, yara sayf kalku kala baxaya. Meelaha waxaad arkaysaa, waa soo dayn doonaa isagoo hadlaya dadku haya, culimo iyo caamaba ah, madaxa xabada lagala dhaco, yaa soo dilaya, yaa iiga raaxaynaya, yaa hebel soo dilaya, yaa hebel soo dilaya, isagoo ku haya baanu soo dayn doonaa. Soo ma arrinkaasi si fiican ma kuu dhacay? Waxaan marka rabaa khulaasat alqowl. Halkaa waxaa kaaga soo baxay murji'adu inaysan wax shaqaa nagu lahayn, maba na aqbali kartaba, waayo waa yaziidu wayanqus baan leenahay, see noo aqbalaysa? Iimaankii baan camalka ku darayna, see noo aqbalaysa? Murji'adaada aqoon. Ibnu Cuthaymiin baa waxaa lagu yidhi, qaar baa waxay yidhahdeen Sheekh Albani baa murji'a. Markaasiyo qoladaasi ama Albani baysan aqoon ama murji'adaysa aqoon, ama Albani baysan aqoon ama murji'adaysa aqoon. Ninkan marka murji'ada ma yaqaan, maba yaqaan ba murji'ada. Waana caddayn doonaa inaan murji'ada aqoon. Waxa qofka markaa ku sheegaysa horta waa inaa taqaanid wuxuu waxay yihiin, wax xujaa oo u keenayana ma u laha. Taa halkaa ma ku dhammaato? Taa hadday halkaa ku dhammaato, annaga iyo firaqdan marka laga tago suufiyada, kuwan kale maxaanu ku kala tagsanna? Xisbiyada kowdheh iyo ururnimada, oo iyaguna wax xujaa inta u waayeen oo xisbinimadooda bannaynaysa, oo adiladii ahlu sunnaha oo aayado iyo qur'aan iyo aqwaal salaf oo qadiiman wa xadiidan markii ooda looga soo qaaday waxay markay waayeen bay waxay la soo fadhiisteen xisbiye. Idinkuba waa tihiin, idinkuba urur baa tihiin. Annagu haddaan nahay, annagu ma rasuul laydiin soo diray baana diinta ma raacdaan idinku aayadaha raaciya, xadiidta iyo aqwaal salaf. Annagu haddaan xisbi ahay, caddaynteedaa lagaa raba, waana ka toobad keenaya. Wax xujaayoo kale waa adba waata, wax macnaayoo kale waa waaye. Qodobka xiga oo kale aanu isku khilaafsannahay waxa weeye takfiirinta bilmacaasi. Waana caddayn oo uu sheegaya takfiir almuslimiin. Soomaalida waxaanu ka aaminsan yahay asal qofka Soomaaliga inuu muslim yahayba, asal baan aaminsan qofka Soomaaliga asal inuu muslim u yahay. Waxaa ka baxaya ninkii gaalooba baa ka baxaya. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay gaalnimada qofku markuu ku dhacana shuruud iyo dawaabid inay leedahay iyo mawaanic, ayaguna waxaa ma ay qabaan. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay madaxda muslimiinta ah jawrka iyo waxay ku dhacayaan aan gaalnimada gaarsiisnayn dartood inaan loogu bixi karayn oo madaxnimadiisu isu ku waayeen, ayaguna taasay waxay qabaan inuu ku waayahay. Intaasoo dhan baanu isku khilaafsanna. Intaa markaanu war madaxdan muslimiintaahi ee jaa'iriinta ayaan lagu bixin, ayaa waxaa ka dhalatay Yuhuudda u shaqaysaa. Isagoo ku shaqaynaa Yuhuudda, maxaanu qabannaa? Yuhuudday u shaqeeyaan, maxaanu qabannaa? Meeqa mishaar baan ka qaadannaa? Intee buu la egyahay? Caqdiga amaadaa goobjoog ka ahaa? Maxaa caddayn haysaa? Waxba caddayn maysa. Tan marka ah uu la qaylinayo ahay nimankaasi waxay noqdeen niman Yuhuudda u shaqeeya, war caddayn ma haysaa? Qofku waa iska odhan karaa wax soo maa. Anugu haddaan idhaahdo Mustafa Cali Caanood wadaadkan jooga meesha la yidhahdo Ceelasha Biyaha wuxuu noqday nin Ya'juuj iyo Ma'juuj u shaqeeya oo Dajaal jasiiradda uu fadhiyo waraaqa ugu dira oo u geeyo muslimiinta lagu taagay, Allahu akbar aan idhaahdo, hadalkaa wax macnaa miyuu leey? Waa inaa xujo keena sow maa? Saasoo kale waxaa la macnaa war masaa'il cilmi aan isku haynaa ka niqaash. Gaalaysiin iyo Yuhuud baa loo shaqeeya iyo Faransiis baa loo adeega iyo Talyaani baa loo wariyaa iyo waxaas wax macnaa ma leh, laa macnaa leh, wax macnaa ma leh, kama duwana, waa uun iska been abuur weeye. Inaad been sheegtay, mujarad kadaab inaad tahay wey bas. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay qof ka caajisaya inuu been sheego, kullu axad waa awoodaa inuu, laakiin marmarka qaarkood been run u eg waa inaad sheegto. Mustafa Cali Caanood waa kuwa uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi xataa laa yuxsin an yakdib. Markuu radiyaya kii raafidiga muxuu yidhi? Laa yuxsin an yakdib, xataa inuu been sheega. Laa beenta markaa sheegaysaa taa wax isku aadan baa la sheegaa moogta. Yuhuud bay u shaqeeyaan, waa been aan wax macnaa lahayn. Waxaa soo haray zanaadiqo weeye. Horta zindiiqu waa munaafiqa ictiqaadiga. Maxaa xujo u haysaa Mustafa Caanood? Qalbiga iyo ilaa maada gelina, waa inaad wax daahiray oo muuqda aad keentaa, wax daahiray oo muuqda aad keentaa. Jihaadkay ka soo horjeedaanoo waxay diidayaan in muslimiintu gaalada iska dhiciyaan. War jihaadka orda, bal orod inaanu wax kaa sheegno, orod Maraykan ugu tag, New York orod, weerar la dir gaalada joogta. War waxa annagu idinku haysanaa waa waxaad kaga dhawaaqaysid Xamar. Waxaanu leenahay jihaad maaha, waa wax wadamada muslimiinta ka socda wey, dhiiggaan qubanaya wey. Kaa weeye midka aanu leenahay jihaad maaha, kaana zindiiq lagu noqon mayo. Waxaa zindiiq noqonaya qofkii dhiig islaam daadiya oo bannaysta oo istixlaala baa khaariji noqonaya. Taana marka wax xuja uma u keenin. Afartii tilmaamoodoo uu sheegay jaamiye wax xuja uma keenin, murji'a wax xuja uma keenin, bal waxaa caddaatay inuu asagu murji yahay.
Yuhuud in loo shaqeeyo wax xujaa uma u keenin, bal asaga laftirkiisa iyo ragga noocan oo kala dhaqamadan leh, dhaqamadan ah xamaaska, gaalaysiinta, kicinta, oo misana iska joogo oo aan waardiyaha haysan oo biilanaya oo iyagoo dhar cadcad meelaha joogo aan shaqo tegayn oo camal la'aanta ah oo cid caydsanaysa aanay jirin, ayagaa mutahamiin, ayaa mutaham. Habeen kasta diyaaradaha wareegaya baab dad aan loo jeedin meelay ku jiraan bay caydsanayeen. Soo saas ma soo ma waa dadkii dadka qoriga sitoo dagaalamaya waa gaban laayihin, meelay galaan bay laayihiin. Adiguna 24-ka saac waxaa ka dhex dhawaaqaysaa ee ceelasha biyaha, waxbaad gaalaysiinaysa, waxbaad dilaysaa, waxbaad amraysaa, waxbaad fidinaysaa, saana laguu soo fiirin mayo. Maxaa akhrisatay? Ma u sheegtid dadka kale ee la laynhayo, la xirayo, la dilayo, la ceydsanayo waxaa akhrisatay? Gacaliya ma u sheegtay? Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Waxaa akhrisatay noo sheeg. Dadkii adiga kula madhabkaa ee mabda'aa qaba ee ay ka tahay caqiidada iyo dhabta oo ikhlaaska ay ka tahay waa baxsan la'yihiine. Adigu halkan waa adiga wax ka soo gaalaysiinayo, soo qaylinayo, dadka ku tuhmaya inay u shaqeeyaane. Adiga saaxiib maxaa ka akhrisatay? Waa la kala baxaya, runtaa laysu sheegayo. Cidda marka shaqaysa waana la dad noocaasoo kalea waa shawaahid baa laaya. Abulqacqac Asuuri baa ka mid ah. Muddu waxa weeye aljihaad, aljihaad, manaabirta ka qaylinaya Suuriya oo dhallinyarta tababarayay oo wax tagfiirinayay oo waa jooharad. Waaga carruurtaan waxaan maqli jirnay masku jooharad buu inta tuurto habeenkii bahal iftiinto oo sida leerkaasoo kale u baxaysa buu saa usoo ritaa baa layihi habeenkii markuu mugdiga yahay. Marka ma iftiinka xasharaadka iyo bahallada yar yar iyo waxaasaa kusoo yaacaya, markaasuu inta ag fadhiista iska daaqaya, iska daaqaya, hadhowba iyadiina liqaya, damka siinaya. Marka Abulqaqaa Suuri muxuu ahaa? Jawharadaasoo kale saasuu Allahu akbar khudbooyinkiisi naariga ah waxay ku jiraan internetka ku jiraan, barnaamij dhan iyo dukumenti dhan baa laga diyaariyey. Hadhowna muxuu soo baxay? Nin dee lagu jawharadaas ah qoladii baa liqday dam. Abu Xamza Almisri asaguna saasoo kale Maraykanka Allahu akbar ka dhawaaqaya, Ingiriisku deganaa gaaladaa dhexdooda, markaasuu muslimiinta gaalaysiinaya, waddamada hala qarxiya laha oo hala laaya laha. Hadhowna markii maxkamadda lasoo qabto, markay ka dhammaysteena maxkamad soo istaajiyeen, biyo soo annaga wada shaqaynayn xataa ana maana xukudooda maxay hore idinkaa idiin shaqaynayay, soo annaga wada shaqaynayn. Mustafa markaa noocaa oo kale waa naqaanaa annaga, hanugu oran yuhuud baad u shaqaysaa, waa naqaanaa noocaa oo kale, naguma cusbe. Cidda shaqaysana waa la garanayaa. Ma ramatni bidaayaha wansallat ba ma qumayadu intaada qumaya oran bay qumaya ku tiraahdaaba. Waa war waxaas niyo isfahansannahay, meelaha kale la aad.